Runtii munaasibadan maanta aynu muxuu ahay daah furayno oo ishuwan oo laba qaybood ah, oo muxuu ahaay labada qaybood ay kala tahay qaybtii muxuu ahaay Women in Tech iyo qeybta labaad oo noqonaysa iyaduna ardaydii ama muxuu ahaa shaqaalihii wasaaradaha ee saddex wasaaradood: wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda biyaha. Runtii marka ugu horeysa waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xarunta Innovation Zone ee Somaliland Innovation Zone baan idinku soo dhaweynayna. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii waxaan filayaa waa markii labaad ee barnaamijkan Women in Tech aynu qabanno, sida uu aada ugu dheeraaday Saxardiid oo runtii ahaa daadihiyaha barnaamijkan muddooyinkii u dambeeyey. Waxaynu aragnay runtii faa'iidooyin fara badan oo bulshada ay u leedahay maanta tiknolojiyaddu, inagoo ka duuleynaa adeegyada aynu sameyno ee tiknolojiyaddu maanta ay u leedahay bulsho weynta reer Somaliland ama bulshada caalamkaba, iyo sida ay u faafayso iyo sida ay dadku adeegsanayaan iyo qaababka kala duwan ee maanta ay bulshada dhexdeeda ugu faaftay, hadday xag ganacsi tahay iyo hadday xag adeeg tahay iyo haddii dhan waloo loo eegaba ama shaqo tahay. Maanta bulsho weyntu, bulshada adduunka meel kasta ku nooshahay, qaabka ay u adeegsato tiknolojiyadda markaynu aragnay, ayuu wuxuu ka dhashay barnaamijkani in haweenka reer Somalilandna qayb ay ka noqdaan horumarka tiknolojiyadda isrogrogaya ee muxuu ahaayey lagu jiro maanta tartanka. Taa iyadoo laga duulayo, waxaynu tixgelin koowaad wasaaraddu siisay oo ay tixgelinta koowaad ka dhigtay wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka dowladda kala duwan, iyadoo u danaynaysa, waayo og bulshada kaalinta ay kaga jiraan haweenku iyo weliba kaalinta ay wasaaradaha kaga jiraan, oo maanta iyadoon ammaaniga ahayn wasaaradaha marka la eegayo inta ugu badan shaqaale hadday tahay iyo hawsha ugu badan iyo waktiga ugu badan, inta ugu badan inay bixiyaan haweenku inay siiyaan. Taa iyadoo laga duulayo oo looga faa'iideynayo qaranka laftigiisa, oo looga faa'iideynayo wasaaradihiinnii, oo looga faa'iideynayo naftiina, ayaa waxaa marka dambe laysla gartay in Women in Tech la siiyo horta marka hore shaqaalaha dowladda loo badiyo oo inta ugu badan la siiyo shaqaalaha dowladda. Runtii barnaamijkaasi wax badan nafihiina wuu tarayaa, wasaaradihiinniina wuu tarayaa, si gaarana nafihiina wuu anfacayaa, waayo maanta kolley dee waxa weye tiknolojiyaddan aynu arkaynaa inta ugu badan wakti badan way u baahan tahay cilmigu, laakiin cilmigu waa furo lagu siinayo uno in yar inta furo lagu dhiibo lagu yidhaahdo halkaa furo, dabeetana adigu aada baadhanayso. Wasaaraddu waxay idiin ballan qaadaysaa uun kolley dee saddexdaa bilood bishaa la odhan maayo waad ku dhammaynaysaan wixii loo baahnaa, waad helaysaan wax kastoo aad u baahan tihiin, sidaad doontaan baad noqonaysaan, laakiin waa haddaad idinku iska dhigtaan, idinku haddaad dadaalkeedii la timaadaan, idinku haddaad wakti gelisaan, idinku haddaad niyad siisaan, waxaa laga yaabaa inaad ka keentaan muxuu ahaay inaad faa'iido badan ka keentaan oo berri ka maalin aanay noqonin arrin dee meelka kac ahoo wasaaraddu runtii bil intay arday wax u dhigtay, shahaadooyin siisay, dabeetana iska tagtay. Waxaa faa'iido weyn oo ardaydii ka horreysay, arday idinka idinka horreysay, inay kaalin weyn maanta suuqa kaga jiraan, hadday dhan faa'iido tahay ay ganacsi naftooda uga faa'iidaysteen iyo hadday dhan wasaaradaha tahayba maanta ay kaalmo weyn kaga jiraan baan ognahay dad badan, qaar badan oo ka mid ah. Runtii idinkana waxaan rajaynaynaa inaad badankiinu si weyn uga muuqan doontaan, qeyb weyn ka qaadan doontaan, wasaaradihiina iyo naftiinaba aada ku anfici doontaan, waayo annaga wax mar kasta noo faa'iide ah oo mar kasta noo muxuu ahaayey dhiiranaansho ah markaanu aragno dadkii aanu soo saarnay oo meel ka muuqda. Wasaaraddu in badan dad way soo saartaa, ma aha waxaa laga yaabaa muddadaa sanadka ah ee ay tababarka bilowday shaqa dad gaadhaya ilaa 500 ilaa 600 qof inay soo saartay. Maaha 600 iyo 500-ba way najaxeen, laakiin waxa weeye muhiimaddu in ka midihi suuqii ka dhex muuqato, in ka midihi faa'iido badan ka istaagto, annana tusaale noo noqoto iyo dhiiranaan, idinkana ay idiin noqoto muxuu ahaaye waxtar weyn. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaya wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynaya inaad qeyb weyn ka noqon doontaan.
Waxaa qeybta labaad idinku weheliya oo ku jira iyaguna inamadii ama muxuu ahay wasaaradaha kale kala duwan, qaybahooda kala duwan, yaan inama odhane, hablihii inamaba le iyaguna oo ka socda wasaaradihii aan sheegay, saddex wasaaradood ahaa. Iyagana waxaan rajaynayaa inay runtii sidii macallinku ku bixinayey sharaxaadda uu inaga siiyey qeybaha la siinayo iyo tababarka noocyada la siinayo. Waxa weeyaan muhiimaddu ay lahayduun iyo ujeedka loo jeedaa waxa weeyaan inaan wasaaraddii, maadaama ay dunidii dowladda imika aanu sina hor sheegnayba tiknolojiyadu guurtay oo ka guurtay muxuu ahaayey manualkii laga guuray, in dowladda laftigeedu ay qeyb weyn ka noqoto isbeddelkaa dhacaya oo ay muxuu ahaayey qeybteeda tiknolojiyadeed ka muuqato, iyadoo wasaarad kasta lagu dhiirigelinayo, iyadoo wasaarad kastaaba qeyb ka noqonaysa, iyadoo wasaarad kastaba loo tababarayo dad muxuu ahaayey xirfadiista oo runtii uga shaqeeya baahiyihii kala duwanaa ee dowladda. Waayo inta badan waxaa laga yaabaa manual baynu muddo dheer kusoo shaqaynaynay, iminka casriyeyn baynu ku jirnaa. Waxaynu ognahay in waqtigii isbedelay, waxaynu ognahay in dadkii tiknolojiyada isku wada bedeleen, waxaynu ognahay in sistamyadii la wada bedelay, waxaynu ognahay in shirkadihii private-ka ahaa dowladda kaga dheereeyeen arrinka tiknolojiyadda, xagga tiknolojiyadda. Runtii iyadoo aanu tiigsanayno ama daba cararayno oo isla gaadhayno, insha Allah dhowaan waynu gaari doonaaye, waayo idinka laftigiinu de waxaad tihiin qarankii baynu wada nahay. Marka laga yimaado shaqaalanimadiina ama wasaaradda aad u shaqaynaysaan, marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa wax badan oo kale dee inuu adiga qaranka kugu tiirsan yihin. Waa qarankaagii, waa wasaaraddaadii, waa runtii berri ka maalin waa halkaad ka muuqanaysay, waa halkaad doonaysay berri ka maalin inay wax noqdaan. Marka iyadoo taa laga duulayo inaad idinkuna runtii wasaaradihiinniina hormarisaan, naftiinniina hormarisaan, iyadoo laga duulayo baan insha Allah aanu hawshaana iyada laftigeedana fikrigeeda ku yimi. Waxaan rajaynaynaa kolley wasaarado fara badan way qaateen imka sanadkan intii aan u qorshaynay wasaaradaha dowladda oo dhan bay ahayd. Waxaan filayaa haddaanay gabagababa ahayn oo wasaaradihii ugu dambeeyey eedaan ahayn, waxaan filayaa inaan waxa idinka dambeeyaa labiyo saddex kale ay noqon doontaa. Runtii inaanu rajaynayno kuwaasi horena inay anfaceen wasaaradahoodii oo aanu aragnay productigii aanu soo saarnay runtii iyagoo wasaaradihii ku faanaya oo mas'uuliyiintii markaanu aragno qaybo weyn muxuu ahaayey si weyn u ammaanaya markaanu aragnay. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad kuwaasoo kale noqon doontaanoo qayb weyn ka qaadan doontaan ammaanta iyo shaqada wasaaradda ka socota. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhaweynayaa qaybihiina kala duwan.